Jaamacadda Caalamiga ee Beder, ka mid ah hormuudka jaamacadaha dalka, ayaa imtixaankii gelitaanka jaamacadda ka qaaday ardaydii ugu badnayd ee sanadka 2023-2024, gaar ahaan heerka koowaad ee loo yaqaan bachelor degreega. Ardaydan ayaa soo codsaday kuliyado kala duwan, iyagoo doortay jaamacadda Beder maadaama ay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican dalka. Waxaana haddaba ardaydaasi jaamacadda caalamiga Beder ku soo dhoweeyey madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdifalaash. Waxaanu ka warbixiyey ardaydaasi kuliyadaha ay soo codsadeen, waxaanu yidhi:
Oo ay bishu tahay 20-kii bisha 11aad ee 2023, maalin Isniin ah, waxaa sidaa aragtaan u fadhiistay aanu joognaa jaamacaddii Beder ee caalamiga ah ardaydii cusbayd ee sanadkan 2023 ilaa 2024, oo ay runtii soo codsaday barnaamijyada kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder ee caalamiga ay ka mid tahay kuliyadda culumta caafimaadka oo u kala baxda dhakhtarnimada iyo kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka, Bachelor of Nursing iyo Bachelor of Medicine. Sidoo kale saaka kuliyadaha imtixaankooda la galay waxaa ka mid ah kuliyadda culumta teknolojiyadda ee kuliyadda ICT. Waxaa kaloo ka mid ah kuliyadda culumta Qur'aanka iyo daraasaadka Islaamka lagu dhigto, kuliyadda shareecada Islaamka, kuliyadda tarbiyada ama educationka qeybaheeda kala duwan, hadday tahay physics, maths, iyo hadday tahay geohistory ama juqraafiya taariikh, iyo hadday tahay qeybta kale carabiga ku baxdaba. Waxaa kaloo kuliyadaha ka mid ah saaka ardaydu ay runtii imtixaanka u fadhiisanayaan ee waxa weeyaan kuliyadda bangiyada Islaamka, dhaqaalaha iyo bangiyada Islaamka, kuliyadda xisaabaadka. Waxaa kaloo ka mid ah kuliyadda business administration, maamulka iyo maareynta. Ardayda waxaan u rajeynaa runtii guul inay imtixaanka ku guuleystaan. Waa dabcan ardaydii ugu badnayd ama dufcaddii ugu badnayd ee imtixaan laga qaado jaamacadda Beder ee caalamiga. Waxaan leenahay kusoo dhowaada ardaydana, waxaan leenahay istajiya imtixaanka, insha Allahu tacala waa guuleysan doontaan, natiijadana insha Allahu tacaala waa heli doontaan ayaamaha soo socda oo fariin baa laydinku soo diri doonaa. Aad iyo aad baan ardayda usoo dhaweyneynaa, guulna waanu rajeynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay in ardayda aanu kusoo dhoweyno goobtan waxbarasho ee ilaalisa tayada iyo qiimaha waxbarashada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.